Habeenkii jumcada ahaa ee wiigii hore ahaa baynu akhrinay muqadamadii sheekha ama tarjamadii sheekha. Labada habeenee ka dambaysayna kitaabkii adkaarka ahaa Imaam Nawawi baan akhrinay. Runtii waxyaalahan ku baraarugay waxaa ka mid ahaa isla doonasho Ilaahay inay tahay camal. Labada kitaab waa laba kitaab oo runtii isdhammaystiraya. Waa mid wuxuu ka hadlahayaa daahirka, midna wuxuu ka hadlayaa baatinka. Addurar Albahiya waa kitaab fiqi ah, tahaaradii iyo najaasadii iyo cibaadaadkii iyo hawshaasuu ka hadlahayaa oo de fiqigu sideedaba uu hagaajiyaa. Kitaabka adkaarkana wuxuu ka hadlayaa umuurta qalbiga iyo baatinka iyo ikhlaaska iyo khushuucda iyo wardiga iyo dikriga, hawshaasuu ka hadlayaa. Marka waxaad moodaa labadan dersi markaan qaadano insha Allahu tacaala qofka Ilaahay u calfo inuu kor iyo kalba ka toosayo insha Allahu tacaala, qalbi ahaanna qofka u hagaagayo acmaasha qalbiga wax badan uu ka baran doono, daahir ahaanna axkaamta diinta iyo qaabka loo oogo uu si fiican qofka u baran doonaan u malaynhayaa. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala caawa darsigeenna kitaabka magaciisa. Kitaabka sheekha iskal horaan oga soo hadalnay, wax badan kaga noqon mayno, wixii uu mawduucu nala gala ma ahaane. Kitaabka sheekhu wuxuu u bixiyey Addurar Albahiya fi lmasaa'il alfiqhiya. Marka fi lmasaa'il alfiqhiya way caddahay, wuxuu ku saabsan yahay wey masalooyinka fiqhiga. Laakiin durar albahiya maxaa laga wadaa? Durar waxa weeyaan waa durra oo la jamciyey, duratun, duraatun waa lagu jamciyaa, durun xataa waa lagu jamciya oo jamcu tagsiir kale ah, durarun baa caana in lagu jamciyo. Marka duradana waxaa la yidhaahdaa jawharta qaaliga ah ee weyn, yani waxay leeyihiin aljawharatu nafiisa, waa jawharta ama luulka qaaliga ah ee weyn baa durada la dhahaa. Kitaabku marka waa jawhar weyn waay oo qaali ah. Albahiya waxa weeya waa mu'anathu bahiy, bahiyin waxa weya waa waxa quruxda badan ee jamiilka ah. Marka muxuu ahaa bahiyun markii muxuu ahaa mataqaanaa mu'anath laga dhiga waxay noqonaysaa bahiyatun. Kadibna wuxuu leeyahay addurar albahiya waa jawhartii quruxda badnayd ee qaaliga ahayd, taasoo kitaabka magaciisu noqonayaa. Masaa'ilka fiqiga ayuuna ku saabsan yahay ayuu sheekhu inoo sheegay raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxaan intaa uga gudbaynaa kitaabka. Waxaynu nidhi runtii waxyaabaha uu qiimaha ku leeyahay waxaa ka mid ah yani sheekha qoray bayna runtii arrintaas daba socotaaye, waa nin mujtahida kitaabka qoray, weliba mujtahid mutlaq ah, Imaam Shawkani raxmatullahi tacaala calayh. Arrintaa marka waxay keenaysaa sheekhu markuu kitaabka qorahayo, alifahayo, fiqina ka hadlahayo, inuusan u dabranaanin ama lugta uga xidhnaanin maxay madhab mucayan, inuusan lugta uga xidhnaanin. Mar hadduu lagu yidhi waa mujtahid mutlaqa, waxaad fahmi kartaa waa nin aragtidiisu isbabedesho. Waa mujtahidka waxaa ka soo horjeeda muqallidka. Muqallid isma bedelo. 20 sano ka hor hadduu ku yidhi yani islaantaadoo taabata weysada way jebisaa, maanta intii unbuu kuu sheegay, xabad ku dari mahayo. Maxaa yeele intaasaa loo soo sheegay, intaasuu la taagan yahay meesha. Laakiin mujtahid marka la yidhaahdo waa nin wax baadhaya waaye. Sanadkan mas'alu aaminsanaa, 2 sano kadib wuxuu ku leeyahay waan ka noqday, xaggaan u waday ma ahayn, xaggay ahayd. Xadiid baan soo bartay oon soo ogaaday, masaladaa waxaan ogaaday in lagaga xoog badan yahay madhabkan, xaggaan u guurayaa. Walidaalika aynu tilmaannay inuu Zaydi ahaa, kadibna maxaan ku dhaha mataqaanaa sunna noqday, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa shaaficiyada si dhex maray, kadibna uu maxaan ku dhaha noqday ninkaas, wahaakada. Marka mujtahidku waa ninkaa guurguuraya ee daliilka eryanaya ee hadba qowlka la raajixsanaada fatwoonaya ee aan lugta meel uga xidhnayn, halka muqallidku uu yahay ninka xabaddaa loo sheegay uun ag taagan, weliba ninkii xabaddiisa ag marana. Yani waxa weeyaan waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan. Arrintaa marka waxay keentay sheekhu maxaan ku yidhahdaa inuu isku dayo mas'aladan fiqiga markuu keeno inuu keeno mas'aladan daliilkeedii qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska inuu ka keeno, sida yani la yaqaano. Ilaan waxaa la og yahay sideedaba, yani ka muqadime ahaan runtii muhiim ah, cibaadaadka oo fiqigu waxa uu ka sheekeeya ama ka shaqeeya ah waxaa ka soo horjeeda oo iska soo horjeedaan waxa la yidhaahdo mucaamalaadka. Mid walbana qaaciday ku socotaa usuuliye ah. Qaacidadaasi waxa waaye wuxuu hadduu cibaado ku saabsan yahay alaslu fiihi almancu xataa yarda daliil. Wax cibaadaa iskama samayn kartid oo Ilaah baan ku caabudin ugu dhowaan ma dhihi kartid inay shareecadu kuu amarto ay kuu dirto ma ahaane. Weliba qaabka loo samayn iyo goorta la samayn inay iyadu kuu sheegto waa shareecadu. Haddaad laakiin iska bilaabato waxaa lagu leeyahay bidca la yidhaahdaa, belad wadaa. Ma ujeedaa? Wixii leen waa cibaada, waa inaad daliil dul saartid waa. Halka mucaamaladu ay tahay asalkeedu iska noolo oo iska hagaajiso ilaa ahee wax kaa qabto oo daliil ku dhahaa lama ogolo ilaa laguu keeno ku mucaamulo wakaase. Marka kitaabku maadaama uu cibaadaad ka hadlahayo, mas'alo kastoo sheekhu keenayo waa inuu daliilkeedii keeno waa. Taa marka waxay keenaysaa waxyaalo badan oo kutubta fiqigaad ku arki jirteen oo.
Oo qiila iyo hebel baa yidhi iska ahaa inuu horta meesha dhaafiyey, taasoo kitaabka keenaysa inuu soo yaraado. Waa kow. Waa midda labaade, waa mid siinaysa qofka ardayga ah kalsooni ah ninkani inuu yidhi intaan dadaal bixin karay waan bixiyey, waxaan kuu sheegayo inuu daliil leeyahay, waxaan daliil lahayna waan kuu sheegay, waan ku dhahay masalada saasaa la yidhi, daliil cadoo saasna maxaan ku dhaha mataqaanaa ma ay laha. Taana runtii waa nooc kalsooni ah. Walidaalika baa waxaan qabaa runtii inuu yahay kitaab ku habboon ardaygu fiqiga inuu isaga ka bilaabo, oo marka hore uu bartaba masaa'ilka fiqiga ah dhinacay u xoog badan yihiin adilla ahaan. Kadib haddaad doonayso inaad madhab mucayana fiqigiisa si fiican u barato, ku dhaqaaq markaas. Wixii markaa kitaabkaaga hore waafaqana waxaad leedahay horaan usoo bartay, kan daliil buu leeyahay. Wixii markaa maxaan ku dhaha kalana dee daliilkiisa adaa raadsanaya, haddaad soo weydana waa ku kaas, halkaasaad maraysaa. Marka arrimahaas runtii sheekhu ku yani kitaab ku qiimo badan yahay oo uu yahay kitaab waxtar leh oo naanfacahaya insha Allahu tacaala. Waxaan intaa uga gudbaynaa inaynu muxuu ahaa mataqaanaayey tilmaa aan kitaabka bilowno. Kitaabka sheekh wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma bika alisticaanatu wacalayka atawakul, naxmaduka laa nuxsi hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika, wanusalli wanusallimu calaa rasuulika wa aali rasuulika. Intaas ayuu sheekhu uga dhigay kitaabkiisa furfurasho iyo horudhac buu uga dhigay. Wuxuu ku bilaabay sheekhu kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaah magaciisaan ku bilaabaynaa kitaabka cuskashadiisa. Allah arraxmaani, naxariista guud khalqiga u naxariista, alraxiimi, naxariista khaaska ah mu'miniinta iyo awliyadiisa iyo baariyaasha u naxariista. Intaana ka tegin marka bisinka, culimmadu markay bilaabayaan kutubta saddex nooc bay u bilaabaan. Nin waa sidan oo kale, bismillahi raxmaan raxiim buu yidhaahdaa, maqsuudkiisu hore ka aadaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alkalaamu huwa lafdu lmurakabu, kitaabkee weeye kaas? Qaar saasay sameeyaan. Qolo kale waxay sameeyaan, I think Bukhari, Saxiix Bukhari saas oo kale inuu yahay, bismillahi raxmaan raxiim kadib waa bilaabayaa. Qolo kale waxa weeye waxay ku bilaabaan bisinka iska daayaan, waxay ku bilaabaan alxamdu lilah ama ina alxamda lilah, adi xamdalada, ama markaa ina alxamda lilah ha la yidhaahdo ama alxamdu lilah ha la yidhaahdo, inay alxamduda ku bilaabaan waa qolo labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in laisku daro oo la dhaho bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kadibna maxaa ku dhaha isku sii wada daro. Waxay leeyihiin culimmada muxaqiqiinta ah, horta intuba waa bannaan tahay alxamdu lilah, laakiin siday u kala habboon tahay? Waxay u kala habboon tahay bay leeyihiin nabiga markii dib loogu noqdo dhaqankiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hadduu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbad jeedinayo, dadka la hadlahayo, muxuu ku bilaabi jiray? In alxamda lilah. Marka xamdalada markaad khudbaynayso ku bilow sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii muxuu ahaa mataqaanaaye warqad aad qoraysid, warqadaha nabigu wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad garanaysaan maalintii Xudaybiya heshiiska la gelahayey, bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu qoray. Gaaladii way diideen, ka tiray dheheen, bismillahi raxiim yeeli mayne, maxaad rabtaan? Bismika allaahumma ha la dhaho. Laakiin marka mada ka dhacay. Marka bismi illaahi araxmaani raxiim wixii qoraal ah markay joogto bisinka maxaan ku dhaha mataqaanaa lagu bilowdaa. Labadaasaa marka nabiga calayhi dhaqankiisii ahaa. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen haddii waxa la qorayo uu ta'liif yahay oo kitaab oo kale la qorahayo, bismillahi raxmaan raxiimta markii la qoro kadib alxamdulillahina ha lagu bilaabo. Oo maxaa dhacay? Kitaabka qur-aanka ah, kitaabka qur-aankaa soo bilow, bismi illaahi araxmaani araxiim, maxaa ku xiga? Alxamdulilahi rabbil caalamiin, faatixadaa ku xigta soo maa? Marka waxay dhahan iyadoo kitaabka lagu dayanayo bisinka iyo xamdalada la isku daro markay joogto kitaab in la alifahayo, ayna warqad arrintu aynan joogin, inahaasay u kala qaadqaadaan. Intubana waa bannaan tahay, laakiin waxaa fiican sida nabiga calayhi salaatu wasalam dhaqankiisii ahaayo, khudbadana lagu bilaabo xamdalada, qoraalkana lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiimta lagu bilaabo. Waxaan xasuusnahay nin ka mid ahaa saxaabada baa wuxuu ku yidhi ruuxu marka uu muxuu ahaa markuu cuntada cunayo bismi illaahi araxmaani araxiim miyuu dhihi? Markaasaa wuxuu yidhi warqadaha la dirahayaa taa lagu qoraa yaa la dhahaa, yani bismillaahi bay yaana loo baraye sidaas dheebu marka ayuu u jeeday inuu yidhaahdo bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhu markuu yidhi wuxuu yidhi allaahumma bika alisticaana, allaahumma allow bika adiga bay alisticaanatu kaalmaysigu ahaaday, yani kaalmaha iyo kaalmo weydiisadku adigu ahaaday, adaan kaalmo ku weydiisanayaa. Wa calayka dushaada oo keliya buu attawakulu cuskashada iyo yani muxuu ahaa mataqaanaa isku hadlayntu dushaaday ahaatay. Naxmaduka ilaah waan kugu xamdinaynaa, laa nuxsii ma koobi karno hanaa'an ammaan calayka dushaada aan ku ammaanno, anta adigu kamaa sidii baa tahay athnayta aad u ammaantay calaa nafsika naftaadu aad u ammaantay, sida aad u naftaada u ammaanto cidina ayna gaadhi karin baa tahay. Annagu haddaan ku ammaanana maba gaadh ma koobi karno ammaantaada. Wanusallii waanu ammaani, wanusallimu waanu salaami, ama wanusallii waanu ducayni, wanusallimu waanu salaami calaa rasuulika rasuulkaaga sala allahu caleyh wasalam baanu salaamaynaa waan ku sallinaynaa, wa aali rasuulika rasuulkaaga atbaacdiisa iyo dadkii raacayna waa ku sallinaynaa waa salaamaynaa iyagana, ama ahlubeytkiisa si gaar haddii laga dhigo labadaba waa la yidhaahdaa sida ay culimmadu yidhaahdeen.
Intaa kadib ani waxaa ii qoran kitaabu tahaara, kadibna waxaa iigu xiga baabulmiyaah. Kutubtu inay isku wada mid ahayn baa laga yaabaa, laakiin ujeeddadu way soo socotaa. Sheekh wuxuu ku bilaabay kitaabu tahaara oo kutubta fiqiga ah lagu bilaabo. Maxaa yeelay waxay rabaan culimmadu inay ka hadlaan salaada oo cibaadaadka la sameeyey ee camaliga runtii ugu weyn. Salaadana maxaa loo shardiyaa? Tahaara. Marka tahaara saas kitaabu tahaara u horreeya. Maxaa u horreysa kitaabu tahaara eh? Haddana tahaarada waxa weeye maxaa lagu tahaaro qaataa? Biyo. Kadibna biyaha hor loo soo marinaya. Marka saasay kutubta fiqiga o dhan isku raacsan yihiin. Kitaabu tahaara waa kitaabkii tahaarada, yani tahaarada waxa weeyaan waa nadaafadda iyo nijaasa zuulinta iyo arrintaa weeye. Baabulmiyaahi, biyaha baabkoodii weeye meeshan lagaga hadlahayay. Almaau taahirun mutahhirun laa yukhrijuhu can alwasfayni ila maa gayara riixahu aw lawnahu aw طacmahu min annajaasaati, وعن الثاني ما أخرجه عن اسم الماء المطلق من المغيرات الطاهرة. Sheekh wuxuu yidhi almaau biyuhu daahirun waa kuwo lafahooda u daahir ah, mutahhirun wixii loo isticmaalna waa kuwo daahirinaya oo nadiifinaya. Laa yukhrijuhu kama bixinayaan can alwasfayni labadaa tilmaamood ilaa maa shay ma ahaane hayara dooriya riixahu urkiisa aw lownahu ama midabkiisa aw طacmahu ama dhadhankiisa oo min anajaasaati, kaasoo min anajaasaati waxyaabaha nijaasooyinka ah ka mid ah. Wa can athaanii wayukhriju wuu ka saari can athaanii tilmaanta labaad maa akhrajahu shaygii ka bixiya can ismi almaa'i almutlaqi biyihii la itlaaqay oo min almugayiraati waxyaabaha wax dooriye ah aldaahirati ee daahirka ah. Walaa farqa bayna. Intaas uu sheekhu sheegay baan waxoogaa furfuraynaa biidn illaahi tacaala. Fiqiga sidaad ku taqaanaan kutubta marka sidan kale yihiin xoogaa waa war duuduuban baa ku dhex jira. Xoogaa marka wuxuu u baahanayaa in la yaro furfuro oo aad fahanto waxa meesha ku jira laga hadlahayo. Waxa lagu tahaara qaato waxaa asal u ah maxay? Biyo asal u ah. Sheekhu waa keeni doonaa haddii biyihii suuroobi waayaan, yani badiil labaad oo shareecadeenu noo samaysay alxamdu lilahi baa la keeni doonaa. Si fiican loo barta way qaabka ay yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi war runtii aad u kooban buu keenay, aan kuusoo duuduuba. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi biyuhu saddex kama baxaan, saddex unbay mid yihiin: laba daahira laakiin isku xugun ahayn iyo mid nijaaso ah. Maxay kale yihiin? Biyuhu asal markaad joogto waa daahir. Biyo ma aragtay meel yaalla ama meel jooga ama meel ku jira ma aragtay? Biyo waa daahir, sida Alla yidhi wanunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi, soo maaha? Maa'an tahuuran baa jirta, almaa'u tahuurun, yani biyuhu waa daahir asalkooda. Tahuurkuna runtii waa shay qaali oo atuhuuru shatru liimaan, sida rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Qofka muslimka iyo diinta islaamkuna waa diinu tahaara. Qofka qalbigiisa laga shaqayni, shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaha baa laga nadiifini, yani laf ahaantiisana waa loo daahirinayaa, soo ma aha? Biyuhu marka asal wax daahiriya weeyo, asal bay joogaan. Saa darteed wuxuu ku yidhi almaa'u daahirun waa lafahooda. Maxaa ku xiga? Mutahhirun, wixii loo isticmaalo weel lagu dhaqay, maro lagu maydhay, adaa ku qabaystay, waad ku weysaysatay, waa mutahhir. Kaasi waa xugun. Cagsigiisaan aadam marka cagsigiisa waxaa waaye biyihii inay noqdaan maxay? Nijaaso inay noqdaan. Lafahooday u nijaasaysan yihiinba, iska dhaaf inay wax daahiriyaan, maba laga hadlay maxay daahir, iyagaaba nijaasaysane. Goormay nijaasoobaan biyuhu? Shay nijaaso ahaa oo cayntiisu shareecadu sheegtay inuu nijaaso yahay baa biyihii ku daatay ama ku dhacay ama lagu riday ama lagu daray. Shaygii nijaasada ahaa biyihii intuu ka xoog roonaaday buu beddelay. Muxuu beddelay? Ama wuxuu beddelay urkoodii oo biyihii waxbaa ka soo urahaya nijaaso ah, ama dhadhankoodii buu beddelay. Marka ku luqluqo istibaad leedahay biyaha maxaa ka dhadhamahaya? Ama haddii kale wuxuu beddelay muuqaalkii buu beddelay, markaad artaad leedahay biyahan waxbaa ku jiray, maxaa ku dhacay? Markaa doorma yaalla nijaaso waaye. Labadaa xugun ma fahantay? Hal xugun baa u dhexeeya. Sheekhu fiicana masaladan, yani markii tobanka fiqi la bilaabay wax qallafsan bay ahaan jirtay oo macaangayga waad garanaysaan. Dadka soo akhristay fiqigeenna oo kale, kitaabkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Abushujaaca innagu aan u naqaano Matnul Ghaaya wataqriibka la yidhaahdo, oo kitaab runtii qiimo badan ah, isla markaana sida kan oo kale u yara gaaban, lakin kitaab madhab leeyahay ah, masaa'ilku saa isaga dhex yaallaan ah. 10-ka biyaha ku tacalluqda qofkaan soo qaybin ha istaago buu dhihi macallinka markuu soo galo. 10-ka biyaha ku tacalluqda maxay yihiin? 7 nooc biyuhu u qaybsamaan iyo 4 xugun oo biyuhu leeyihiin. Isku dar waa imisa? 11. 11-ka ninkaan isku haynin. 11-ka dabada laga maray. Marka maxay yihiin toddobada nooc ee biyuhu kale yihiin? Wax faa'iido ku jirta lama arko. Toddobada nooc maxay yihiin? Waa inaad sheegto marka: maa'u samaa, maa'u lbaxri, maa'u nahri, maa'u lbi'ri, maa'u lcayni, maa'u thalji, maa'u lbardi. Taana sheegtid waay. Biyaha cir ka soo daatay sida roobka oo kale, biyaha badda ku jira, kuwa webiga ku jira, kuwa ceelka ku jira, Kuwa yaaxeenta ama maxaan ku dhahaa durdurka maxaan ku dhahaa ku jira, kuwa maxaan ku dhahaa barafka ah ee la dhalaaliyey, iyo kuwa thaljiga eh aya yaxniga bahalkan la yidhaahda ah. Toddobadii waad sheegtay soomo. Afarta xugun maxay yihiin? Biyo maxaan ku dhahaa mataqaanaaye daahirun mutahhirun hayru makruuh, daahirun mutahhirun makruuh, iyo muxuu ahaa mataqaanaaye daahirun hayru mutahhir, iyo muxuu ahaa mataqaanaaye najis. Taasay u kala baxeen marka. Afartaasa marka dabada laga maray marka waa biyo daahira, xagna mutahhir ah oo hayru makruuh ah. Waa kuwan hadda isagu u magacaabay daahirun mutahhir uu kaga baxay. Waxay u dhaheen waxaa jira daahirun mutahhirun makruuh. Waa daahir, waxna waa lagu daharaysan karaa, laakiin waa makruuh. Waa maxay yihiin? Maa ulmushamas bay shaaficiyadu yaqaanaan. Almaa ulmushamas, maa ulmushamas waxa waaye waagii hore dee waxyaabaha kululaysada lama haysaninee biyaha inta weel macdana lagu shubo baa qoraxda la dhigi jiray. Hadhow markaad rabto inaad ku qabaysato, markay qoraxdu ku dhacdo ay waxoogaa ay diraan qabow ka kaco, baad ku maydhanaysaa ama ku weysaysanaysaa. Maxaa dhaheen makruuh, uma dhowaan kartid, laakiin daliil ma leh, wax daliil ilaah abuuray ma leh. Nairobi waxaan xasuustaa baashan biyaha inta katalka lagu shubo korontada dabada laga geliyo ama sidaa loo dhexgeliyo marka, ama katalku asagu hoosta ku watee, niman dhahaya waryaa biyuhu waa mushamas eh, biyihii mushamaska aha maxaan ku dhaha kuwan sooma ahayn, war mushamas lama hayd kuloleyso biyaha ku qabayso. U jeedaa marka yani markii la wareeriyey war waxuun keena la yidhi, waxay dhaheen biyahan waxaa la ogaaday baras baaba laga qaadaaba haddii qoraxda lagu kululeeyo. Dhakhaatiirta loo baahan yahay inay soo caddeeyaan. Ma u jeedaa? Marka kuwaana waxay dhahdeen waa makruuh iyagoo daahira, kuwa kalena nijaasada iyo kuwa kale ee yani daahirka, laakiin sheekha keeni doona. Marka waxaan u socdaa keli ah nooca complicatedka waxaa keenaya masaa'ilku markay noqdaan maxaan ku dhahaa mataqaanaayay masaa'il iska ijtihaadiya ah, warkaa badanaya, laakiin markii daliilka loo cuskado warka dhan waa soo koobmahaya. Waxaan kuu sheegay marka sheekhu inuu yidhi biyuhu waa saddex xun, imaa inay daahir mutahira yihiin, asalkii bay taagan yihiin, yaa daahiriya waxaa uma baahnid, ama cir ha ka yimaadaan ama bad ha ku jiraan ama cir ha laga qodo, shaqo kugu taalla maaha, waxaan biyo mayay yihiin, haa daahir mudahir. Nijaasay noqon karayaan, shay nijaaso ah ku dhacay isla markaan intuu ka tambadiyey buu ka bedelay urkii ama bidhaantii ama dhadhankiibuu markaa ka bedelay, soo laba ma haysatid. Nooca saddexaada sheekhu soo wada waxaa waaye biyihii daahir bay ahaayeen, waxa ku dhacay hadda ma aha maxaa nijaaso ma aha, shay kaleoo daahir ah baa ku daatay ama ku dhacay. Shaygii daahirka ahaa baa wuxuu bedelay biyaha tilmaantii biyanimada ee mutlaq ahayd buu ka bedelay, markaasaa waxay noqdeen biyo wax lagu daray. Markaana wuxuu ku dhihi doonaa waa daahir waxa meeshan yaalla, laakiin xaqiiq ahaan kuma dahaaran qaadan kartid, maxaa yeelay wixii biyo baxti ama ahee waa biyo waxa weeyaan waa biyo hee yani barxan, biyihii caanaa lagu daray. Markaasaa le war biyuha maxaa ku jira? Macaanaa lagu daray, saabuun baa lagu daray. Gabdhaha waxaan arkay dharka markay dhaqaan oo kale biyaha say marba u gedinayaan intay saabuunta ku daraan, meesha hadday god tahay waxaa ku qulqulahaya biyaa ku jira, laakiin waa biyo saabuunaysan, waad arki kartaa. Zacfaraan geed la yidhaahdo oo aad wax u bedelaa jira, ama hurgudda waxyaabaha la yidhaahdo oo kale, biyihii waxaa daahirka ah baa midabkii ka bedelay, marka laguma dahaaro qaadan karo, laakiin lafahooda waa daahir. Sidaasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye sheekhu buu ku leeyahay. Saddexaas marka sheekhu saddexdaas inuu kuu sheego, almaau biyuhu daahirun waa daahir, mutahhirun wixii loo isticmaalana waa kuwa daahirinaya weeye, laa yukhrijuhu kama saaraya. Marka warkaa qabso, canil wasfayni labadaa tilmaamood biyuhu ma waayi karaan, oo inay lafahooda daahir u yihiin waxna daahirin karaan ma waayayaan, yani kama saarayo ilaa maa shay mooyaane hayara ka bedelay riixahu urkiibuu ka bedelay biyaha, riixahu yani riixulmaa'i, aw lownahu aw midabkiibuu ka bedelay, aw tacmahu dhadhankiibuu ka bedelay, min annajaasaati waa qeyd waay, min annajaasaati xaaluu yahay shaygaa isaga ee biyaha intuu ka taagroonaaday bedelay. Markaas biyuhu labadii sifo way waayayaan, daahirna ma ahay waa nijaas, mutahirna warkiimaba yaallaba, labadii waa waayeen soo ma aha. Sheekh wuxuu rabaa haddan kuu sheego, ma dhici kartaa labada biyo labadii tilmaamood labadii sifo mid ka mid inay waayaan midna u soo hadho? Haa waatana. Wa can ithaanii wayukhriju wuu ka saari biyaha can ithaanii tilmaanta labaad buu ka saari. Labada tilmaamood ta labaad maxay ahayd? Mudahirnimada. Yani ta hore waa daahir ahaanshaha, midda labaad waa can ithaanii wayukhriju wuu ka saari can ithaanii tilmaanta labaad oo mudahirka inuu wax isagu daahiriyo ah, maa shay baa ka saari akhrajahu ka saaray can ismi almaa'i almutlaqi, ismi almaa magacii biyanimo almutlaqi ee siidayska ahaa, mutlaqa ahaa, yacni biyo bas bay kolka hore ahaayeen, laakiin hadda biyo bas mehe, waxaa weeyaan biyo caano lagu daray, biyo saabuun lagu daray, biyo cilaan lagu daray, biyo bur lagu daray, marka biyihii waxbaa ku lamaan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay marka magaca mutlaqa maadaama ay waayeen buu ka saarayaa min almughayiraati xaaluu yahay kaasi kuwa wax dooriye ee bedela addaahirati asalkiisana uu daahir ahaa. Ee hadduuba biyihii bedelay oo midabkoodii ama maxaan ku dhaha mataqaana xaalkoodii uu bedelay, maxaynu u leenahay weli waa daahir? Laba shay oo daahir oo la isku daray waa laba shay oo daahir haddii la isku daro Xukunkii yani inuu wax daahiriye ah wuu waayey, laakiin asalkiisii wax ka saaray meesha ma uu yaallo. Intaa sheekhu markuu sheegay buu ka gudbay, wuxuu yidhi: walaa farqa bayna qaliilin wa kaiirin wamaa fawqa alqullatayni wamaa duunahuma wa mustacmalin wa gayri mustacmalin wa mutaxarikin wa saakinin. Hawlaheenii haddaa la galay. Sheekhu wuxuu yidhi, markaan ku idhi, maxaan ku dhahaa, biyuhu waa inta aan kuusoo sheegay saddexdaa qaybood weeye. Markaan ku idhi walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, la kala qaadi mahayo, bayna qaliilin wa kaiir, biyo yar iyo biyo badan la kala qaadqaadi mahayo, wamaa fawqa alqullatayni wamaa duunahumaa, laba qollo, yani qollo, qollatayn, yani laba qollo, labo baashii ahayd, laba ashuun ama laba muxuu ahaayey jarra baashan yidhaahdaan, laba haamood iska dhehaa, laba haamood wax ka badan iyo wax ka yarna loo kala fiirin maayo. Wa mustacmalin wagayri mustacmalin, biyo mustacmal noqday iyo kuwo mustacmal ahana la fiirin mahayo, wa mutaxarikin wasaakinin, biyo fadhiya iyo biyo dhaqdhaqaaq ahay inay yihiinna loo kala fiirin mahayo. Intaa sheekhu sheegayba culimmada fiqhiga, gaar ahaana madaahibta ay u kala duwan yihiin, baa ku doodahaya. Innaga madhabkeena haddaan ka soo qabanno maalan, waxay ku leeyihiin warkan la sheegay waxbaa ku jira, laba meelood wax kaga jira. Xagee kaga jira? Marka aad tidhaahdeen biyaha nijaasadu markay ku dhacdo waa inay dooriso, ka taagroonaato, markaa unbay nijaaso noqonayaan, waxba kama jiro. Haye, maxay dhahahayaan marka? Waxay dhahayaan waa runtiin, laakiin mar kalaa jirta. Waa goorma? Biyuhu iyagoo laba qulatayn ka yar, laba haamood ama labo ashuun iyagoo ka yar, hadday nijaasa saa ugu dhacdo, automatically nijaasay noqdeen. May bedeleen iyo waxaas maba ka hadlayn annaga. Soo saas may ahaan jirin innaga madhabkeenna? Saas waay. Laba qulatayn iyagoo ka yar hadday nijaasa ku dhacdo, biyahaas iyaga safiinu najaaga, safiinu salaadka waxaa ka horreeya safiinu najaa soomaali marka la dhigan jiray, yani waxyaabaha kow la bartay ahayd. Yani waxaa lagu sheegay almaau qaliilun wakathiir, alqaliilu maa duuna alqulatayni walkathiiru qulatayni wamaa fawqaha. Saasaa waxaan loo sheegi jiray. Biyuhu waa mar ay yar yihiin, maray badan yihiin. Biyaha yar waa laba qollo iyo wixii ka yar, laba qollo wixii ka yar, kadibna siday u nijaasoobaan, kadib baa sida la sheegi jiray siday u nijaasoobaan. Marka iyagu waxay leeyihiin biyuhu markaana way nijaasoobaan, laba qollo iyagoo ka yar, laba haamood iyagoo ka yar haddii ay nijaasa ku dhacdo oo rabi ka nijaasoobahayaan, haddayba bedeshana maxaan horta warkeed maba dhaqnaba. Waa midda labaadee waxay yidhaahdeen, waxaa kaloo ay yidhaahdaan biyaha waxaa jira biyo mustacmal la yidhaahdo. Oo mustacmaloo waa sidee xaalkaagu? Mustacmal waxay yidhahdeen waxaa weeye waa biyo daahir ah laakiin aan lagu dahaar qaadan karin. Oo maxaa ka hadlaysan? Waa mustacmal. Mustacmal waa sidee? Ruux baa biyahan ku tahaara qaatay. Ruux marka biyaha uu ku tahaara qaatay weli biyo ahaan bay u muuqdaan, inay daahir yihiinna kuma muransanin, lakin adiga kuma dahaara qaadan kartidoo mustacmal baa la yidhaahdaa. Markaasaa qaar ka mida intay ku kalax tageen, hadday kutubtu fasiraan waxay leeyihiin waxaa weeyaan mustacmalku waxa weeye waa biyaha ka daatay xubnaha ruuxa dahaaro qaatay. Sida maalan meeshan aan markaan qabaysanayna dhex galno, maxaa la yidhaahdaa, saxanka ku fadhiiso, lugahaaga iyo gacmahaaga xaggay jiraan? Gudahay ku jiraan, soo maaho? Biyuhu meesha godkay galaanna xidh. Caag weynuu biyaha soo qaado, faraxalo, sandaarso, wejiga dhaqo, gacmaha dhaqo, lugahana dhaqo. Biyihii kaa daatay xaggay ku jiraan? Saxankay ku jiraan. Biyaha meesha ayaa la mustacmal oo kuwaas. Haddii kale maxaan ku dhahaa, weji gacmaha dhaqday, gacantaadaad saa tiri, biyaha ku soo hadhay waa kaa mustacmal, saas waa. Ama haddii kale qofku meesha intuu ku qabaystay oo biyihii xidhay yuu maxaan biyuhu ku qabaystay oo meesha ku jira, mustacmal waa kuwa. Laakiin kuweenu say usii wadeen baa waxay yidhaahdeen, yani fiqigeennan ka wadaa iyo dadkii maxaan ku dhaha runtii wax noo soo dhigi jiray, markii waxay yidhahdeen weysaysanayso biyaha kaa finiinay, biyahan hadday ku dhibcaan oy ku daataan mustacmal bay noqdeen. Kaala sidh adiga biyihii lagu weysanayan finiin ani ka ilaalin karaa ama lagu qabaysanayo. Walidaalika baa markuu qofku janaabo ka qabaysanaya hadduu baaldi qaato intuu waxa lagu leeyahay ragga bahasha ku kalax tagay ee runtii ku noqday ku suufiyoobay, waxay ku leeyihiin biyaha weel af yar ku qaado, markaad ku shubtana xagga iska dhig, kadibna maxaan ku dhas marmari kadeed waay waxaas. Maxaan ku dhaha mataqana shareecada ilahayna kadeed maba ahaba taana. Marka maxaan ku dhaha mataqana meesha maba taalla, waxbaan ka arki doonaa. Marka innaga marka labada qodob waa inuu khilaafsan yahay sheekhu. Qodobka ku saabsan biyuhu laba qolot hadday ka yar yihiin nijaasana ku dhacdo inayna nijaasoobaynin buu qabaa, inayba beddesho ma ahaane. Kow waa midda labaadee, wax mustacmal la yidhaahdo oo markuu mustacmal noqday markaa aan waxba daahirin karinna maba naqaanba wax alla wuxuu yahay. Sidaasuu maxaan ku dhaha mataqana sheekhu ku leeyahay. Walaa farqa, farqi male, bayna qaliilin wa kathiir. Biyaha maxaan ku dhahaa in loo fiiriyo inay yar yihiin iyo inay badan yihiin marka nijaasada ku dhacday la fiirin maayo buu sheekhu ku yidhi. Wamaa fawqa alqullatayni wamaa duunahumaa, laba qollo iyo muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka badan iyo wax ka yarna la fiirin maayo. Abu Daawuudka waxaa ku sugan oo weliba xadiid saxiixa ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam in la weydiiyo lagu yidhi biyaha ku jira meelaha bannaanada ah Ugaadha baan libaaxyada iyo bahallada imaado oo ka cabo, oo hadday rabaan qaar baa iska dhexgelahayo oo ka war nabi allow. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Xadiis saxiixa waa. Almaau tahuurun waa xukunkaan naqanay, biyo waa Daahir sidoodaba, laa yunajisuhu shayun, wax nijaasayn kara biyo maba jira buu nabigu leh sal ly slam. Xadiidka itlaaqiisa waxaa qaydi kara keliya ijmaaca ummadda maxamediyadu wuxuu ku guntadamay biyaha nijaase ka taagroonaatay hadday bedesho, suu sheekhu noo soo sheegay, waa nijaasoobayaan. Laakiin asalka xadiisku waa inuu taagnaada. Waa maxaan ku dabri karnaa marka? Annaga hadda shaaficiyada waxay dhaheen waxaa lagu dabrahayaa xadiid kalaa jira oo nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Xadiidkan macruufka ahaa horta ziyaada ku jirta. Markaasaa xadiiska horta lala kaco la yidhi maba sugnaba, wax la rafiyaba qayb ka mida baa lasoo reebay oo la yidhi maya, qaybtaanaa sugan. Qaybta sugan xadiidka ee lasoo reebay xadiidkan kama hortegi karto, xadiidkan laa yunajisu shayan kama hortegi karto, oo maa duuna alqullatayni yani way nijaasoobahayaan ma u noqon karto. Saasay maxaan ku dhaha mataqaanaa culimmadu yidhaahdeen, waana masalo dood yani een badan leh haddii xadiiska waxa weeyaan fardan wa taqdiiran saxiixnimadiisa la sugo oo lagu heshiiyeba. Sheekhu wuxuu yidhi marka waa mustacmalin wa gayri mustacmalin, mustacmal iyo kuwaan mustacmal ahayna ma la fiirinayo, taa iyadoo maba soo dhowaanaysaba, barqin baa laga farxalanhayaa. Gabadh la yidhaahdo Rubayic bintu Rabiic ibni Mucawid, Mucawid ibnu Rubayic bintu Mucawid ibnu Cafraa, waxaa laga wariyey Abu Daawuud Xasan ku sugan Abu Daawuud iyadoo Xasan ah, nabigu sala allahu calayh waali wasalam inuu isaga oo maxaan ku dhaha weysaysanaya markuu dhaqay xubnihiisa qaar ka mida biyuhu ka soo maloodiyey ama uu ka soo tirtiray, inuu nabigu sal ly slam intuu gacmihiisa isu weydaariyey inuu ku masaxay madaxiisa sala allahu calayh wasalam. Lafdiga xadiiskuna waxa waaye: masaxa bira'sihi min fadli maa'in kaana fii yadihi, biyo gacantiisa ku soo hadhay buu nabigu madaxiisa ku masaxay sala allahu calayh wasalam. Biyahan xubintii madaxa ka horreysa lagu dhaqay maxay mustacmal u noqon waayeen? Ila mustacmal laguma daxar qaadan karaa yaa meeshan laysku haystaa sooma. Waxaaba ka sii daran oo runtii ka sii cad, nabiga sala allahu calayh waali wasalam wuxuu damcay inuu biyo meel yaalla ku maydho, ku weysaysto aan idhaahdo. Gabadh xaaskiisa ah markaa waxay ku tidhi, Cabdullah bin Cabaas baa xadiiska warinaye, waana Abu Daawuudka isagana waana saxiixe. Gabadh xaaskiisa waxay ku tidhi: nabi allow, biyahaas waan ku maydhay, weliba janaabaan kaga maydhay, baaqigaygii weeye. Marka biyahana waxaad garanaysaan waagaa weel baa lagu shuban jiray, kadib waxaa la dardarsan jiray. Kolka hore inta gacmaha la dhaqo baa kadib waxaa la darsan jiray, gacmaha la dardarsan jiray. Biyaha waan ku weysaystay. Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: ina almaa laa yajnub, biyuhu ma janaaboobaan iyaga. Adi haddaa janaabo ka maydhanaysay, iyagu waa biyo, waana kuwaa biyaha ii muuqda, janaaba kuma dhacda biyaha. Marka Caashana xadiiskeeda waa macruufa, muxuu ahaa saxiixayga muttafaqun calayhiga ahaa ee ahaa nabigii aniga hal weel ka wada maydhan jirnay annaga oo janaaba ka maydhanaynaa. Gacmihii marka qofkan gacmihiisiiba already gashaday, gacmihiisa markuu gashaday yani may mustacmal noqdaan, ilaan gacmihiisii kuwa aan ahayn baa la geliyey oo lagaga dahaaro qaadanaya. Marka waa marka masaladana sheekhu saas uga farxashay, wuxuu ku mustacmalin wa ghayri mustacmalin, waxba ha isku daalin, iyadana halkaa baad kaga baxaysaa. Wa mutaxarikin wa saakinina waa sidoo kale isagana mutaxarik iyo saakin laba macnay leedahayoo mid waxa weeye xanafiyada waxay qabaan in la yidhaahdo biyuhu ha loo fiiriyo yaraan iyo badnaan markii nijaasadu ku dhacaysay, si loo dhaho haddii iyagoo yar ay nijaasa ku dhacdo way nijaasoobeen. Yaraantii see lagu garanayaa? Yaraantii waxay yidhahdeen waxaa lagu garanayaa biyaha dhinacana wax jug laga siinayaa, markii dhinacan jug laga siiyo dee biyuhu way dhaqdhaqaaqayaan, waad aragtay u dhaqdhaqaaqaan biyuhu. Dhinacooda kale hadduu dhaqdhaqaaqo waa yar yihiin markaas, nijaasaa ku dhacday, eber waa. Hadduu kuwan intay dhinacan ka dhaqaaqaan dhinacooda kale uusan ogaanin oo dhaqaaqi waayena, khalaas markaa waa badan yihiin wixii ku dhacay, markaas ma loo joojinayo markaas. Macna waa saas. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo yacni yaraan mutaxarikii saakinka macnaheeda labaada waxa weeye biyaha markii muxuu ahay sidan oo kale ay yihiin, haddii ridda loo fakiyo biyo socon karo oo maxaan ku dhahaa sida yacni keligii ama gacanka oo kale qulquli kara hadday yihiin waa kuwaas, laakiin biyo yaroo markay dhaqaaqaanba ciidu liqayso oo baaba'ay hadday yihiin markaas ma soconayso. Waxaasoo marka waa iska ijtihaadaad weeye. Biyaha halka kaga bax. Saddex xugun baan ku siiyey, ku soo celiyey, maxay ahaayeen? Asalkoodu waa Daahir waana mutahir, iyagaa daahira waana lagu dahaaro qaadanaya, waa Daahir iyagu laakiin laguma daahirin karayaan. Waa goorma? Waxaa ku badhxamay oo ku darsamay maaddo kale oo daahira oo biyihii doorisay, bidhaantoodii, urkoodii, wixii bedeshay, sida saabuunta iyo cajiinka iyo zacfraanka iyo yani maxaan ku dhaha mataqanaa wixii la mid ah, iyo inay nijaas yihiin. Goormay nijaas yihiin biyuhu? Nijaas baa ku dhacday kana tagroonaatay, intay doonayaan la ekaadaan biyuhu. Sidaas sheekh kuu sheegay. Waxaanay ka tegi gaadhoon in yar ku darayaa biyaha dhexe ee daahirka eh iyagu hayru mutahirka ah.
Waxaan daahirka ahaynu nidhi wuu dooriyey waa inuu yahay wax biyaha ka madax bannaan oo duurka kor kaga yimid. Kor kaga sidaa waxaa loo leeyahay mararka qaar waxaad arkay biyo guduudan oo meeshan ku jira, laakiin guduudkan xaggee ka yimid? Meesha ku jiraan baa guduuda, meel waxay ku jiraan dhulkeeduba sida u sida carradii baa sidan ah. Qaar ka mid ah waxoogaa waxa waxaa ku jira madow baa ku jira, meel waxay ku jiraan wadal ahoo sida ah, say meesha ugu jireen bay cabaar, yani waxaasoo kale lagama hadlaayo. Caleentii geedkaana ku dadatay oo say ugu daadanaysay bay waxoogaa bedeshay. Marka waxaan biyaha asalka ama dhulkay ku jireen ama meeshay soo mareen ama geedkan dushooda caleentu ku soo rirriday, kaasi maxaan ku dhaha mataqan waxba ka tari maayo biyaha, waa biyo nadiif oo daahira way kuwaasi. Waxa laga hadlaya waa wax biyaha bannaanka ka ahaan jiray laakiin hadda lagu soo daray oo lagu soo kordhiyey waay. Faslun. Sheekhu wuxuu yidhi fasal waxaa weeye wannajaasaatu hiya gaa'itu linsaani mutlaqan wa bowluhu ila dakara aradiica wa lucaabu lkalbi wa rawthun wa damun wa xaydun wa laxmu khinziirin wa fima cadaa dalika khilaafun walaslu alطahaara falaa yanqulu canha ila naaqilun saxiixun lam yucaaridhu ma yusaawiihi aw yuqadamu calayhi. Intaasuu baabkana kaga baxay. Sheekhu wuxuu yidhi wannajaasaatu, waxyaabaha nijaasooyinka, maadaamuu biyaha ka soo hadlay, biyaha marna xugun sharci ah baa lagu rafciyaa oo dhahaa yani inaad weysaysato iyo inaad qabaysato ah, laakiin inta ugu badan biyaha maxaa loo isticmaalaa? In nijaaso lagu zuuliyo, soo ma lagu istijaysto, maryaha lagu maydho, kaadida laskaga maydho, ilaa akhiri waxaa lagu sameeyo. Sheekhu markaasa wuxuu yidhi wanajaasaatu, waxyaabaha nijaasooyinka ah, waxyaabaha nijaasooyinka ah, hiya iyadu gaa'itu linsaani, ruuxa bani aadamka ah saxaradiisa weeye mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin. Ruuxa saxaradan iska lahaa ma dumarba ma ragba ma yarba ma weynba la kala qaadi maayo. Wa bowluhu iyo kaadida bani aadamka, ila dakara midka lab markii laga reebo, alradiica ee naasnuuga ah. Waxaa kaloo nijaasa wa lucaabu kalbin, ey bahalka la yidhaahdo calyadiisa iyo dhareerkiisa jaas wey. Wa rawthun, digo ama saalada, yani xoolaha xaarkooda weeye, iyaduna waa nijaas. Wa damu xaydin, dhiig xayd ahoo yani qof dumara ka yimidna waa nijaas isaguna. Wa laxmu khinziirin, hilib doofaarna waa nijaas isaguna. Wa fiima cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay khilaafun, masaa'il la isku kala laadlaado oo la isku dhegan yahay wey intaa wixii ka soo hadhay. Intuu markuu sheekhu noo sheegay dib aan ugu noqonno. Sheekhu wuxuu kala qaaday saxarada bani aadamka iyo kaadidiisa. Saxarada bani aadamka wuxuu waa mutlaq, la kala qaadi maayo, laakiin kaadida bani aadamka wuxuu yidhi maxaa laga soo reebahayaa? Adakar aradiic. Adakar aradiic waa wiil yar oo dhashay 2 sano ama ka yar, waxa uu quutaa uu isticmaalana uu yahay caanaha uu ka nuugo naaska hooyadii uu ka nuuga caanaha. Horta dakar radiic saas u jeedaa. Dakar radiic kaadidiisu inay nijaaso aynan ahayn baa iyo warku u eg yahay. Wa bowluhu baa nijaasa ila dakara radiica, oo markaa isaga kaadidiisu maxay noqonaysaa? Dee nijaasa ma aha bay markaa noqonaysaa. Sheekhuna runtii sidaas umuun jeedin taqriiban, sidaa looma jeede ee hadalkaa waxbaa ku jira. Ee waxa weeye bani aadam kaadidii kulligii waa nijaas, laakiin qaabka loo daahirinayo baa kala duwan. Inta kalehda waa in la maydho oo biyuhu si fiican looga biyo raaciyo. Amaa dakara radiica, yani sabiga wiilka ahee naasnuuga ah, meeshuu ku kaajay maxaa la samayn keliya ah? Biyaa lagu shubay bas, intaas waa. Marka ka duwanaanshaha dakara radiici kaadidiisu dad kale ka duwan tahay waa qaabka loo daahirinayo ee ma aha maxay nijaasanimadiisa ma aha. Xataa siday culamada qaar dhaheen haddii laga wado nijaasadiisu waa mukhafafa, oo nijaasada inta loo kala qaado muqallada iyo mukhafafa, sida safiinatu najaaga hadda ay sheegayo kale kala qaadi jiray, la dhahahayo nijaasada kale waa nijaaso maxaan ku dhaha waxay u kala qaadaan shaaficiyadu nijaasada muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita. Marka muqallada waxay dhaheen ay iyo doofaar wixii ku shaqa leh muqallada waay taas, iyo 7 goor iyo carro iyo adduun bay u baahan tahay, muqallada waay taas. Mukhafafana waxay dhaheen waa sabiga kaadidiisa iyo bahal noo imaan doonta madii la yidhaahday iyo in biyo lagu shubo basaa loo baahan yahay, mukhafafa way marka taasna. Mutawasidana waa kaadida iyo saxrada bani aadamka inteeda kale waa dhexdhexaad bay markaa ku jirtaa, waa in la zuuliyo caynteeda iyo waxaas saas loo daahiriyo waay. Marka dakara radiica xataa qolada qabta inay nijaasadiisu mukhafafa tahay weli waa nijaas, mukhafafa ha noqoto laakiin soo nijaas maaha. Haa, marka nijaasanimadu hadal kama taagno. Walidaalika waxaan dhahaynaa bani aadam wixii ka yimaada gadaashiisa waa qodob muhiima, gadaashiisa yani oo saxare iyo kaadi eh bani aadamka intuu dooni hala ekaada, hadduu rabo xalay ha dhashay eh waa nijaas. Laakiin qaabka loo nadiifinayo wiilka yarka ee caanaha nuuga kaadidiisu way ka fududdahay kuwa kaloo isaga biyo unbaa lagu shubay, waana dee nabiga sunnadiisii sal alla ly slam intuu dhabta ilmo yar ku fadhiisiiyo ku kaajo biyo ii keena saan buu nabigu u rushayn jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa loo kala qaadaayoo gabadha loo yidhi ha la maydho wiilkana un biyo lagu shubo? Mooji anuma garanahay.
Laakiin maxaan ku intaasaa lagu sheegay qabso, maxaa warka badan kugu daaliyey? Ila dakra radiica, laakiin waa sheekhu suu u dhigay cibaarada xoogaa waa lagu qaqabsaday. Walucaabu kalbin, ayiga bahalka la yidhahda dhareerkiisa ama caliyadiisa, sheekheenna saasuu maray, walxamdu lilahi madhabkeennaa waafaqsan. Lucaabu kalbin nijaas waa xagga gee. Marka culimada qaar baa waxay qabaan, weliba rag culculus baa waxay qabaan lucaabu kalbin in la maydhay shareecaduna amartay, sida inaan tukanaba naloo amray, amar ilaahay baan fulinaynaa ma ogiye, lucaabu kalbin nijaasa maaha. Rag culculus baa maxaan ku dhahay madhabka isaga ku doodahaya. Oo maxaa dhacay? Yani waxay yidhahdeen bahalkan shareecadu markay ha la zuuliyo, maxay tiri ha lagu sameeyo? 7 goor hala dhaco, hala dhaqo. 7 goor waa maxay? Waa cadad la xadiday, soo ma? Cadad la xadiday waa. Arrintan waxay kutusinaysaa waxay dhaheen inay tahay waxaanay addoonsi iyo tashriici lagaa rabo inaad fuliso. Sida lagu yidhi 4 ragcadood tuko, saddexna kama dhigi kartid, shanna kama dhigi kartid, 7 goor dhaq baa lagu yidhi. Toddobada haddana mid ka mida maxaa lagu yidhi? Ku dar carro, ku dar. Waa tacabud bay dhaheen. Marka barnaamijka tacabud iyo waajibaadkana saaran bay ka mid tahay, ma ogiye inuu nijaaso yahay. Marka halkaasay marka marinayaanoo Imaam Albukhaari baaba qaba madhabka isaga ah. Maxaan ku dhahaa mataqaanaa, laakiin lucaabu kalbin nijaas weeye cinda shaaficiya. Walidalika Ibnu Xajar markuu sharxayo Fatxulbaariga, maxaan ku Saxiix Bukhaariga, si fiican buu axaadiista Bukhaari keenay, buu uga niqaashay. Runtii muxuu ahaa mataqaanaayay, waxaan isleeyahay bahalkaa sida keliya lagaga nabadgeli karo waa in halkaa lagu xidho oo nijaasadaa inuu yahay lagaga fogaado. Ilahay naguma sallidin, gaala ku kadeedan ku sallidan. Wa rawthun baa iyadana maxaan ku idhahdaa yaa nijaase ah. Rawthka waxaa la yidhahdaa, sidaan tilmaannay, waa xaarka ama saalada ama digada ay dhigaan xooluhu. Sidaa saxdaana waa la kala qaadahayaa, waa la kala qaadayo. Xoolaha la cuno hilibkoodii iyo caanahooda, digadoodii iyo saaladoodu nijaas maaha. Laakiin waxaa nijaas ah yani muxuu ahaa mataqaanaayay bahalladan dameeraha iyo muxuu ahaa mataqaanaayay baqasha iyo muxuu ahaa mataqaanaay bahalladan wax dila, waa kuwa bahalkaasaa nijaasa ah. Sheekha wuu labalabeeyey. Sheekhan ii qabanaya taqriirkayga wuxuu leeyahay, sheekhu daraariga hadda sharxa idinku haysataan weeye, wuxuu leeyahay alrawthu birawthin, wuxuu yidhi alkhaylu walbiqaalu walxamiiru. وفي إدخاله روث الخيل في النجاسة النظر عند جمهور العلماء، وهو وإن دخل في مسمى الروث لغة إلا أنه يخرج منه بدلالة النصوص على أن روث ما يؤكل لحمه طاهر. Saas sheekh leh. Yani xoolaha la cuno hilbahooda, digadoodii iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa saas waaye. Sheekhu marka wuxuu yidhi rawthka nijaasada waa ka dameeraha iyo ka baqaalaha iyo ka fardaha. Marka qodobka yaha fardaha baa lagu haystaa, maxaa yeelay farduhu waxyaabaha la cuno bay ka mid yihiin. Marka maxaad ugu dartay fardaha? Markaas iyada la isku haystaa. Ama xoolaha la cuno iyaga warkoodu ma yaallo. Waxyaabaha markay xaarkoodu iyaga nijaaso yahay, iyagana hadde maxaan ku dhaha mataqaanaa xagga iska dhig, muranka ma taagna. Wadamu xaydin, qodobka ku xiga waxaa weeyaan dhiig xayd ah baa isaguna nijaas ah, waa ijmaac, hadalka ma taagna. Weliba waxaa lagu darahayaayoo soo raacahaya oo la xuguna maxay nifaaska, walxaydu walnufasaa'u aslun waaxidun cinda inqitaaci dami yakhtasilaani, qaxtaniyada dhihi jiray soomaa sheekh iska leh. Marka sheekhu muxuu dhihay wadamun, sidii inagu aan naqaanay madhabkeennu ahaa ya dhiig baa nijaasa, halkaas inagu taagnayn. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi damu xaydin baa nijaasa ah, nifaaskuna asagu la xugun yahay oo uu hoos galahayaa. Laakiin wuxuu sheekhu qabaa adiladuna yani maxaan ku dhaha intaa un loo hayaa inuu dhiiggaasi nijaasa yahay. Dhiigga dumarka ka yimaada xaydku markay qaan gaadhaan waa nijaas, dharka iyo gabadha jidhkeedaba waa in muxuuha laga ilaaliyo, laga nadiifiyo. Dhiigga dhalmadana isagu wuxuu noqonayaa. Amaa dhiigaan dhiigga ahayn inuu nijaas yahay adilo male buu sheekhu rabaa inuu, walidaalika uu dhihi doonaa wafiima caddaa dalika khilaafun buu sheekhu dhihi doonaa, khilaaf baa ku jira. Culima waxay yidhahdeen waa nijaas haddii lagu dakro dhiigga kaa daatay waa maxay agtooda iyaga? Waa nijaas bay dheheen. Waad gorortay, sakantan lagugu dhuftay, waa nijaas bay markaa taagan yihiin. Neef baad gowracday, dhiig baa ka daatay, maxay qabaan? Ama kugu firdhay dhiiggiisii, waa nijaas bay taagan yihiin. Halkaasay marka maxaan kala baxayaan. Lakin sheekh wuxuu ku leeyahay maya, dooda laga gelay haddaad aragtana adi naftaada meel dhexaad soo istaagaysaa. Waxaa ka mid ah, maxaa jiray xadiiska garanaysaan, nin saxaabi ah laba nool waardiye qabta iyo waardiye haya, mid ka mid ah uu yidhi waryaa waan yar seexana, bal adigu yar ilaali. Haye, war iska fadhiya, waxba ku tari maysa, bal iska tutuko. Isagoo tukanaya ninkii gaalkaa intuu soo gaaday leeb wash ku dhuftay, wash uu ku dhuftay. Ninkoo iska tukanaya, ninkan leebka ku dhacahaya dhiig kama keenaynin, misuu ka keenahaye? Wax ka keenahaye. Welina muxuu kusii jiraa? Salaad buu ku jiraa. Annaga waxaan dhihaynaa ka kac meesha, waxoo dhan bakaan nijaasooy, wax meesha ku daajiyey. Laakiin isagiina waa iska tukanayaa. Nabiga arrintu gaadhana ma dhihin war adiga maxay tukanaysa, dhiiggaaba kaa daadanayay, maxaa kaasi ahaa? Cabdullahi bin Mascuud geela xajka la geeyey hajiga intuu gowraco, uuska isagoo meel walba ka saaran yahay buu salaada tukan jiray. Ma jeedaa? Wax qarsoomi karana maaha. Maalin walba xoolaha la qashaa, war dhiigga iska ilaaliyaay baa la dhihi lahaa.
Sooma saxaabaa la laynayay maalin walba oo la dhaawacaya dagaalada. Shuhadada keena, dhiigga ha ka maydhina, halkan dhiga. War hooy, nimankaa dhaawacay had qaadqaadeen dhiiggooda maydha, wax sheegi mahayno. Wax qarsoomi karayay miya? Inta dagaal la geli jiray waa ogtihiin. Marka masalada noocaas oo kale marka waxa weeyaan masaa'il madhabkeenu ha qabo, laakiin maxaan ku dhahaa dilo loo haynin inuu dhiigagaas nijaasin. Laakiin dhiiggaan muran ku jirin waa dhiigga sheekhu ku sheegay xaydka iyo dhiigga nifaaska. Walaxmu khinziirin, hilibka doofaarka isaga dhan baa nijaasa iyo maxaan hilibkiisa xagga iska geeya isagana. Marka sheekhu laakiin walaxmu khinziirin yani laxmiga wuxuu ugu soo reebahayaa, wuxuu kaga cararahayaa yani inaan hadhow muran lagu qabsanin oo maqaarkiisa haddii la hagaajiyo xusuus aan la dhihin. Laakiin bahalkani cayn ahaan buu nijaaso u yahay isagii eygaba. Xagga gee marka isaga. Masalada hore intaana ka tegin dhiigga, waxyaabaha mulaaxadaadka ku jira waxaa ka mid ah dhiigga neefka xoolaha ah isagoo nool inta lagu dhufto waran iyo wax laga daadiyo ama inta la qowraco dhiiggiisa laga hooriyey waa xaaraan. Shareecada waa xaaraan. Qur-aanka waxaa ku jirta qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Aayad kale xurimat calaykum almaytatu, maxaa ku xiga? Waddamu. Aayadu marka waxay ka hadlay ma dhiiggu inuu nijaas yahay baa mise waa inuu yahay maxay? Xaaraan. Xaaraan iyo nijaas ma kala fahmi karnaa horta? Dadka qaar baa maskax falluu qaba marka la dhaho dhiiggu nijaas ma aha, maka qur-aanku sheegay baa nijaas ahayn. Qur-aanku baalka wuxuu yidhi waa xaaraan, ha isticmaalin, lama isticmaali karo. Soo ma arkaysid? Laakiin inuu nijaaso yahay hadduu kugu duulo aad tukan karin laa aad iska maydho, daliil looma hayo. Warka lagu sheegay waa intaa. Haddaad fiqiga madhabka raacaysid ahlan wasahlan, kuguma haysan. Wa fiimaa caddaa daalika, inta aan soo sheegay sheekhu wuxuu yidhi wixii ka soo hadhay khilaafun, khilaaf baa ahaaday. Walaslu, halka sheekhu muxaqiq waa asalka markii la joogo arrintu maxaa halka ay taagan tahayna adahaaratu, shay walba daahir buu ahaa asalka markii la joogo. Falaa yunqalu, falaa yanqulu dheh, ka guuri maayo canhaa daahirnimada, yani falaa yanqulu ka rari maayo dheh, gudbi canhaa dahaaradii ka rari maayo dhiigagaani waxyaabahan kaleba, ilaa naaqilun wax maxaan ku dhahaa mataqaanaa wax guuriyo oo rara, ilaa naaqilun nas wax guurinaya dheh, saxiixun oo saxiixa, lam yucaaridhu isla markaana uusan mucaaradin oo uusan ka hor imanin maa nas kale oo yusaawiihi isaga u dhigma aw ama sameeha yuqadamu lagaba hormariyo caleyhi dushiisa. Waxyaabaha sheekh wuxuu aana sheeginayn ka tegey oo waxyaabo aan laysku haysto. Mar haddii laysku haystana yaa awood badan labada qof ee isku haysata? Qofkii asalka taagan. Qofka asalka taagan meel culus buu ku taagan yahay. Qofka asalka taagan asalkuna dahaaru ah, waan isku waafaqsanahay, lagama kaxayn karo ilaa loo helo daliil saxiix ah ku kaloo la mida ku dhegana uusan jirin ama laga hormariyo, halkaasuu taagnaanayaa. Intan ka soo dhan sheekh wuxuu ku yidhi maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa sidaasay bay ahaanayaan marka ay ahaanayaan. Marka intuu noo sheegay waa bani aadamka wixii ka yimaado o dhan, saxariya kaadiba isku dar waxa dhan, xoolaha aan la cunin muxuu ahaa hilibkooda aan la cunin, saxaradooda iyo kaadidoodana xagga dhig, eygiiyo doofaarka qurunkoodii hilibkooda isku dar iyagana saddexdaasay kusoo aruurhayaanba. Alleelahay waxaan ka tegay dhiigga oo ahaa dhiigga dumarka, xaydka iyo nifaaska isagana intaasuu sheekh kusoo aruuriyeyba. Masalaan dib ka soo xasuustay ee ku saabsan qodobkaasa waxay tahay muxuu ahaa nabigu sal ly slam niman baa Madiine yimid, waan soo hijroonay iyagoo dhahayaan. Cabaar markay joogeen waa ku xanuunsadeen oo waa ku rafaadeen, hala daaweeyey noqotay. Nabigu wuxuu yidhi orda oo u taga geela haleelada eh meesha lagu dhaqaalayn hayo. Hee, maxay samaynayaan nimankaas? Maxaa la siinayaa nimanka? Caanihiisa iyo kaadidiisa. Muxuu daliil u yahay xadiidku? Marka lagu leeyahay xoolaha hilibkooda la cuno xaarkooda iyo kaadidoodu nijaase ma aha, qabso. Nabigu nimanka nijaasuu siinayey, wuxuu dhahay ha la waraabiyo. Waana mashruuc hadda qofka xanuunsanaya haddii loo arko maxaan ku dhaha kaadida geela inuu cudurradaas wax ka tarayaan, waa la cabsiinayaa. Ma jeedaa? Marka xoolaha la dhaqdo maxaan ku dhaha dhiigooda iyo hilibkooda iyo waxaan dhihi lahaa dhiigooda iyo kaadidooda iyo saxradooda toona, yani maxaan ku dhaha mataqaanaayay wax ka soo qaad ma laha. Yani dhanka daliilku xoog badan yahay madhabka, laakiin waa taqaanaa sida uu yahay. Faslun wayatuhuru maa tanajasa bigaslihi xataa laa yabqa caynun walaa lawnun walaa riixun walaa dacmun, wannaclu bilmasxi walistixaalatu mutahiratun licadami wujuudi alwasfi almaxkuumi calayhi wamaa laa yumkinu gasluhu. Imaamku wuxuu ku yidhi fasal wuxuu u yahay waa qaabkii nijaasada loo daahirin lahaabuu weli ku jiraa. Markuu nijaasadii ka soo hadlay qaabkii loo daahirin lahaa buu ku barhayaa. Sheekhu wuxuu yidhi wayadhuru wuu daahiri maa tanajasa wixii nijaasoobay, wuxuu ku daahir noqoni biqaslihi maydhidiisa iyo dhaqidiisa, xataa laa yabqaa, waxaa la dhaqi oo la maydhi, xataa laa yabqaa ilaa uusan ku hadhin meesha yacni caynun wax muuqda, walaa lawnun wax yani caynun wax waxaa weeyaan Isagii oho oo maxaan kur meesha ka muuqda, walaa lownun midabkiisii, walaa riixun urkiisii, walaa tacmun dhadhankiisii, midna meesha kuma soo hadhin. Wanaclu kabtana ayada waxaa lagu daahirini bilmasxi, dhulka in lagu ruugo oo lagu ruqruuqo, sidaasaa maxaan ku dhahayaa lagu daahirini. Xukunkaa hore sheekhu ku yidhi shay haddii la daahirinayo asalku waa in la maydho. Markii la maydhahayana biyahaad ku shubi, waad dhaqi, saabuun waxbaad ku isticmaal hadaad haysatid, waad ku wadi ilaa wixii nijaasada ahaa horta cayntiisii, hadduu ahaa saxra meeshan taalla ama shay meeshan ku yaalla, horta waad ka zuulisay, muuqaalkiisii iyo midabkiisiina waad ka kaxaysay meesha, urkiisiina waad ka kaxaysay meesha. Intaa waa inaad meesha dhaafisid. Waa inta haddaad meesha dhaafisid, maxaa soo hadhay? Wabillahi tawfiiq, waad ka farxlad markaa nijaasadii saasay noqonaysaa, Daahir markaa noqonayaa. Aha, runtii maxaan ku dhahaa mataqaanaaye masaladan waxay maxaan ku dhahaa hordhacun tahay oo meesha ku jira. Muslimiinta waxaa yani sharci u ah ruuxu inuu iska daahiriyo, iska nadiifiyo nijaasada jirkiisa ka timaada, saxarada iyo kaadida. Marka saxarada iyo kaadida waxaa loo baahan yahay qofku marka uu isticmaalayo musqulaha inuu awalan maxaan ku dhahaa mataqaanaa hubsado inay dhammaadeen, kadibna hadday u suuroobayso uu zuuliyo oo uu wix iska tirtiro, kadibna ayar buu maydhayaa. Wabillahi tawfiiq. Ay laakiin dadka qaar baa waswaas ku qaba. Markaasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa ruuxu wuxuu isticmaalayaa sidii isaga oo yani muxuu ahaa bahalka la yidhaahdo doofaarka dhiiggiisi meesha isagoo ka dhammaynaya oo kale. Doofaarka dhiiggiisi nin baa hadda ka hor sheegay, warshad doofaarka lagu qalo baan tegey buu yidhi, ma aqaana maxaa geeyey warshadda marka doofaarka lagu qalo. Wuxuu yidhi bahalka marka la soo gelinayo meesha lagu kala jarayo, lagu kala helbehelbaynayo, nin baa wuxuu yidhi sun iyo wuxuu la taagan yahay tuubooyin waaweyn oo dhuumo ah oo biyo dab ah karkaraya ay ku jiraan. Saadu wuxuu yidhi bahalka intay birti ku dhacdo dhiiggu saa uga daato, marka haragga laga sii bixinayo, wuxuu yidhi meeshuu dhiiggiisu ku daatay sun iyo kimika gab lagu siini, markaasaa biyo karkaraya baa buf lagu siinaya. Marka wuxuu yidhi nimankii ka shaqaynaya, war bahalkan maxaad ula daba taagantihiin biyaha karaya iyo kimikadan iyo suntan, kuwa kaleba xoolaha kale caadi baad isaga maydhmaydhaan oo isaga kaxaysaane, war laan baa ku haysay dheheen. Daqiiqadaha meesha haddii loo daayo dixiri bood ayuu noqonaya bahalka dhiiggiisa. Ya bahalkaas waxa qurun ku jira rijsiga ah qurunkaasaa uga dareerahaya. Marka waxaan ku keenay, marka ruuxa waxaad u malaynaysaa musqulaha qaabka uu isticmaalayo inuu sidii doofaarka dhiiggiisii dhaqayo oo kale. Markaasaa maantoo dhan qofku waxa weeyaan biyuu shubayaa, kuwo kaloo shubayaa, kuwo kaloo dana soo dhaansanayaa. Laakiin hadduu qofku si sax u fahmo, waxa weeye caynta meesha ka zuuli, biyahan ku maydh, aad zuulisid, wabillahi tawfiiq, halkaa kaga dhaqaaq. Waxaan shaydaanka mararka qaarkood waxbaa soo socday, waxbaa soo daadanhaya iyo waxba kama jiraan waxaas, haddii kale waddu kaala baxaya. Bigaslihi wayathuru wuu Daahir noqoni maa tanajasa wixii nijaasoobay bigaslihi maydhidiisa, xataa laa yabqaa ilaa uusan baaqi ku noqonin meesha caynun wixii isaga ahaa ee nijaasada ahaa, walaa lownun midab uu isagu kaga tegey, walaa riixun ur uu isagu leeyahay, walaa tacmun dhadhan isagu uu leeyahay, mar haddii meesha laga waayo. Wabillahi towfiiq. Sidaasay marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa maradii Daahir ku tahay, sidaasay maxaan ku dhahaa mataqaanaa meeshay Daahir ku tahay, sidaasuu wixii jidhkaagii Daahir ku yahay, wahaakada saas waa. Wanaclu buu yidhi sheekhu marka kabta bilmasxi, yani tadhuru way Daahir noqonay bilmasxi, ku masixid dhulka lagu masaxay Daahir ku noqonaysaa. Dhaqo saasa la dhaho daliil bay leedahay. Nabiga sala allahu calay wasalam qofku maxaan ku dhahaa mataqaanaa markuu doonayo inuu tukado ha fiiriyo kabtiisa ama kabihiisa, hadduu ku arko wasakh ama qurun ama hadduu ku arko muxuu samaynayaa? Nabigu ma dhihin has ka bixiyo, nabigu ma dhihin ha dhaqo, laakiin nabigu muxuu yidhi sal slam falyamsax biha. Dhulkaa lagu riigayaa, waa ku ruuqaysaa, waa ku ruuqaysaa, khalaas dantaada ku qabsanaysaa, saasaad kaga yani ku isticmaalaysaa. Saasaa marka kabaha loo daahiriyaa. Kabaha waxaa la mid ah gabdhaha marada ay xidhan yihiin qayb dhulka taalla hadday laga yaabo inay nijaaso soo martay, dhul kaloo nadiif hadday sii martay, iyadana wabillahi tawfiiq waa ku filan tahay wixii lagu arka, laakiin marka waa laga maydhayaa. Inta kadib sheekhu wuxuu uhi walistixaalatu, istixaalada waa iswareejinta iyo shaygu inuu iswareejiyo isbedelo, mudahiratun mid wax daahirisa weeye. Maxaa dhacay? Licadami wujuudi alwasfi, waa joogitaan la'aanta uusan joogin tilmaantii aynan joogin tilmaantii almaxkuumi la xukumay caleyhi dushiisa xukunka la dul shareecada dul saartay. Masalada sheekh wuxuu ka hadlaya masalo runtii aad u qiimo badan oo ah istixaalada. Waxa la yidhahda istixaalada waxa weeye shaygani inuu ka guuro wixii uu ahaa markiisii hore. Shay bay shareecadu waxay tihi shaygani waa nijaas, kadibna wuxuu sameeyey shaygii wuuba ka guuray, wixii buu ka guuray, wax kaloo isu bedelay. Waxyaabaha istixaalada sameeya waxaa ka mid ah nijaas ahaan ma aha, laakiin la yaqaano yani muxuu ahaa khamrada soo khamro ma aha. Haddii inta meel la dhigo oo wax lagu daro ay kala fadhiisato, ay iska noqoto biyo caadi oo qabow iska noqoto, war waa khamradii ay ma jirto, sababta wixii waa kala guuray. Sheekh hadda kahor noo akhriya wuxuu ku miithaaliyey istixaalada wuxuu maxaan ku dhahaa mataqaanaa ka guuro sidiisii hore, muxuu ahaa Waxbaa nijaaso ahaa, waa saxaro ama wax la mid ah. Kadibna shaygii waa dabbaad ku shidda, waad gubtay. Meesha waxa ku soo hadhay muxuu noqonaya markaad gubtid? Dambas buu noqonayaa. Dambaska ma lagu gabagabaysan karaa? Ama meel loo dambas looga baahnaa ma ku malaasan karaa? Ha, maxaa ku malaasan la'da? War bahalkan maxaan ku dhahay daa'i markuu meeshan yaallo uusan weli gubanin saxaru ahaa, wax ka soo qaad ma leh. Maxaa yeelay hadda saxar maad haysaa? Maya, maxaa meesha yaalla? Dambas. Dambas maxaan ku dhahaa ma taqaannaa waa eber waa. Sababtoo shaygu waa iswareejiyey oo wuxuu sameeyey, wuu guuray, istixaaluu sameeyey. Nafsa shay waxaa abay hadda culimmadu leeyihiin, yacni maadooyinkan hadda laga yaabo inay asalkoodii ahaayeen, yani muxuu ahaa, xoolo maalan la gowracin oo iska baktiyey oo kale maalan, ama bahalkan doofaarka la yidhahdo oo kale bay asal ka soo jeedeen. Laakiin shaygii isaga ahaa wuxuu maray marxalo kimika lagu daray, uu ka sii guuray, mid kale u sii guuray, mid kale u sii guuray. Yani walaxma khinziirin ma wato, laxmi baad sheegaye, wax raadkiisa ila xataa mehe, wixii waxa weyn daawooyin weeye hadda iyo wax la mida wa. Shayga isagaa marka maxaan ku dhahay wareejiyey, xaankan u wareegay, wax ka soo qaad marka iyadana ma uu yeelanayo. Sidaasaa marka maxaan ku dhahay istixaalada la yidhaahdaa. Dee bahalkan la yidhaahdo maqaarkana waaba taqaanaane, dabqiga isaga ku filan, waa la qurminayaa, kadibna waa dhogortii wixii baa laga haagayaa, bahal muxuu noqonayaa yaroo heer saraa buu noqonayaa. Walistixaalatu mudahiratun, waxbay daahirin kartaa, licadami wujuudi alwasfi almaxkuumi calayhi, joogitaan la'aanta uunan joogin wasfigii iyo tilmaantii xukunka la duldhigay baa keenaysa arrintaas iyada ah. Marka shaygana waa waxa la yidhaahdo yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Shaygii asalka xukunka sharcigu siiyey haddii meesha laga waayo, sidaasuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa buu noqonayaa. Musqulaheena hadda aan isticmaalno, biyahan aan isticmaalnay, nijaasada iyo waxana kule magaaladu waa isku dardarsatay waxeedii oo dhane. Musqulihii laysku wada lahaa markay biyuhu qulqulaan xaggay aadaan? Ya recycle bay aadayaan, soo maha? Recycle bay aadayaan. Wixii waxaa laga yaabaa dib baa looga shaqaynayaa, kiimikaa lagu darayaa, waa lasoo kala goynayaa. Yani hadhow adig waxa kuu imanaya ama aad arkayso haddaabad aragtid waa maxay? Waa biyo wa. Marka hadaaya anaa arkay waxbaa ku darmaday, soo qaad male. Dahiratun licadami wujuudi alwasfi almaxkuumi calayhi. Sheekh wuxuu yidhi wamaa laa yumkinu ghasluhu, waxa ayna suurtagal ahayn in la dhaqo, fabisabi calayhi fayadhuru, wuu daahir noqoni. Bisabi ku shubid iyo maxaan ku dhahaa ma taqaannaa ku butaacin calayhi dushiisa lagu shubay buu ku daahir noqonayaa. Aw innazxi minhu xataa laa yabqa linajaasati atharun. Laba masalo sheekhu meeshan kaga hadlaya. Masalada hore waxa waaye shay baa nijaasoobay, shaygii in la maydhana maba suuroobaysaba, maxaa lagu samaynayaa? Oo sidee oo kale? Waa dhulka oo kale maalan, meel dhul ah nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka intuu soo galay yuu geeskaa kaga kaajay. Waa kii lagu qilqiliyey, saxaabadu ku xanaaqi gaadheen. Nabigu wuxuu iska daaya ha kaajee. Markuu kaadidii dhammeeyey, nabigu wuxuu yidhi wadaan biyo ah ii keenay. Maxaa lagu sameeyey wadaantii biyahayd? Meesha lagu shubay bas. Meesha maadaama nijaasa gaadhay, biyo ka badan nijaasadii baa geb lagu siinayaa, daahir bay sidaa ku noqotay. Rooggaana maxaan ku dhaha mataqaana wax nagaga daatay, toddoba way kaa isaga ah. Sheekhu wuxuu yidhi midda labaad, midii aan la daahirin karin, fa bisabi calayhi, in lagu dul shubo baa markaa ayaa ku filaanaysa. Aw innazxi waa dhurid ama harqin, minhu shayga baa laga dhurahayaa oo laga harqinayaa, xataa laa yabqa, ilaa uusan ku baaqi noqon, linajaasati atharun, wax raada uusan meesha ugu hadhin. Ilmaha ku kaajay matalan rooggan ma qaadi karnan roogga, maxaan ku samaynaynaa? Awalan horta waxaan samaynaynaa nijaasadii meesha taalay, haddiiba lagu xaaray maalan ama lagu mantegey, sida innagu aan u naqaano madhabkeenu ila mantagu nijaasu ka yahay. Waa masaa'ilka sheekhu ka soo tegey ee uu kulahaa wafiima caddaa dalika khilaafun, soomaadaan arkaynin mantaga ku jira. Mantagu cinda shaaficiya waa nijaaso dhaaratay waa. War maxaad ku nijaasayseen, ma daliil baad haysataan? Waxay yidhaahdeen xaarku muxuu nijaaso ku noqday? Kolka hore cuntuu ahaaye, calool buu galay markaasuu isbedelay, soo ma aha? Kanna waxay dhaheen calool buu galay markaasuu isbedelay, halkaasuu nijaaso ku noqday. Laakiin isku dhanba kama yimaadaan, maxaad soo saarteen? Ya, laakiin mantaga daliil ma leh inuu maxaan ku dhaha nijaaso yahay. Ma ujeedaa? Marka waxaan ku keenay innaga haddii marka masaajidka laakiin qof ku mantago oo la dhaho war nijaasada ka qabto masaajidka, kolka hore nijaasada meesha taallay baa laga qaadaya oo laga nadiifinaya. Markii laga dhammeeyo ziyaado waxa ah iyo qurxin, waxaan ku shubaynaa maxay? Biyaa lagu shubayaa, kadibna waa laga harqinayaa ama waa laga dhurayaa. Wabillahi tawfiiq. Saasaa marka maxaan ku dhaha mataqan lagu nadiifinayaa, ama bahalkan la yidhaahdo yani gurigaaba hadday kaaga daadato xataa sidaasoo kale bay ahaanaysaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay haddaad nijaasadii meesha ka zuulisood ka tirtirso oo aad ka dhurtood ka dhammayso, saasay ku daahir noqotay. Xataa haddii aadan markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa biyihii ku shubinoo meel biyaha ayaan qaadanba karinoo biyuhu uga darayaan oo hallaabaysa hadday tahay, saasaa lagu daahirinayaa. Fa bisabi shubid caleyhi dushiisa lagu shubo biyahay ku daahir noqon, waa sida dhulkii oo kale. Aw innazxi ka harqin minhu isaga laga harqiyo, xataa laa yabqaa ilaa uusan ku hadlin najaasati uusan u hadhin atharun wax muuqalay raad uusan u hadlin. Sheekh wuxuu uhi walmaau biyuhu huwa alaslu isaga asalu ah fi tadhiiri wax daahirinta, falaa yaquumu ma istaago hayruhu Biyihii waxaan ahayn oo kayrkiisii ah maqaamahu booskiisa ma istaagi karo ilaa biidnin min ashaarici, ilaa biidnin fasax in loo helo ma ahaane, fasaxaasoo hee min ashaarici, yani maxaan ku dhaha shaarica waa Ilaah iyo rasuulka, waa Ilaah baa shaarica, kadibna waxaa muballiq ahoo sharciga Ilahna soo gaadhsiiyey rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Shaaric marka waxaa weeyaan waa Alliya rasuulka baa shaarica. Marka waa mas'ale marka sheekhu muhiim oo kitaabkeena ku gabagabeeyey, yani baabkan ku gabagabeeyey, innaguna caawa casharkeena ku gabagabeynayno. Waxa weeye asal waxa u ah in wax la daahiriyo biyaha u ah. Walmaau huwa alaslu fi tadhiiri, wax daahirin isagaa u asala. Kow, asal buu u yahay haddii lagu yidhi, maxaa laga yaabaa inuu soo bixi karo? Wax ka naa'ib noqon karaya, wax ka naa'ib noqon kara. Marka muxuu falaa yaquumu ma istaagayo hayruhu bihi waxaan ahayn maqaamu booskiisa ma istaagi karo ilaa biidnin, ogolaansho in la helo min ashaarici. Ogolaanshaha marka sharciga la helana waxaa ka mid ah qofkii maalan hadduu saxaroodo ama kaajo oo kale, muxuu isticmaali karaa? Waxa la yidhaahdo istinjaa ama aan dhaho istijmaar. Ha tiish hadda haddii inaan haysano waaba heer sare, dhagax, geed qallalan, yani xaashi aan Qur'aan iyo waxaas ku oolin, waxaasoo dhan baa lagu istijaysan karaa. Shareecada ogolaatay. Waman istajmara falyuutir, qofkii maxaan ku dhaha mataqaanaa istijmaar sameeyaan ha witriyo, xadiiska nabiga wey sala Allahu aleyh waali wasalam, waa la ogyahay. Yani qofkii maxaan ku dhaha biyo la'aan baa ku dhacday oo biyo ma haysto ku qabaysto ma ku weysaysto, carradu bab ka siinaya, hadduuna carra haysanina wuxuu haysto bab ka siinaya, gacmaha ku dhufsanaya, dhag. Shareecada ogolaatay marka saas oo kale. Hadhow marka haddaan dhana ka warran, shareecadu intan may ogolaatay, annaga xataa bal dad waxbartay baa nugu jiray ee sayniska inta la weydiiyo aan wax kala keenno, oo marka biyihii baan dhahno saliidda haddii la karkariyo oo waxoogaa subagana lagu daro oo waxoogaa la karkariyo haddana wax kale lagu sii daro, hadhow waa lagu weysaysan karaa, waa la qabaysan karaa. Warka haddaan keenna ka warrama, ama aan dhahno batroolka iyo gaasku maanta maxaan ku dhaha mataqanaa waxay marayaan heer biyaha laga maarmi karo. Marka sheekh wuxuu ku yidhi maya, waxaa shareecadaas halkaa dhigtay adiga marka maxaan ku dhaha mataqanaa shay isku taaban karto ma uu ahaa. Waana sidaasoo shareecadu waxay markay wax jidayso, waxaa shareecada waxaa looga guuri karaa fasax shareecadu ay bixisay, wax kaloo loogama guuri karayo. Waxaan ku gabagabeynaynaa insha Allahu taala darsigeenna mas'alada tahaarada. Waa mas'alo runtii maxaan ku dhahaa aad iyo aad muhiim u ah, waa mas'alo barasho u baahan weeye, waa mas'alo practice u baahan waaye, hataa hal mar baa soo bartay kuma filla. Waxaa cajaa'ib ah, meesha ugu badan ee tahaaro looga baahan yahay waa aqalada iyo guryaha. Meesha loogu aqoon yar yahayna waa xaggee? Ya waa guryaha. Waa yani dumarku had iyo goor maxaan ku dhaha mataqaanaayay sibay maxaan ku dhaha mataqaanaay runtii u dambeeyaan markay noqoto maxaan ku dhaha barashada shareecada iyo kutubta raacashadeeda. Haddaaba maxaan ku dhaha mataqaanaa lagu dadadaalaayo gabdhaha Qur-aanka ha la baro, dugsiga ha la geeyo, laakiin weli cilmi iyo kutub barasho markay noqoto raggaa saful awala. Khudbada jumcada oo muslimiintu diin aad u badan ay ku bartaan raggaa u badan, dumarka wax yar baa ka yimaada. Marka waxaa la rabaa axkaamta tahaarada gurigaaga horta bal ka wardoon, islaanta iyo ilmaha qaangaadhka iyo qaabkay u dahaaro qaataan, qaabkay u qabaystaan xaydka iyo janaabada iyo qaabkay uga qabaystaan, weysadoodu maxaan ku dhaha mataqana may hagaagsan tahay, ilmaha yarka guriga markay nijaaseeyaan qaabka loo daahiriyo ma hagaagsan tahay? Ilaan waxan waa wax la raacahaye. Laakiin ruux waxaa laga yaabaa inuusan warba u haynin guriga see looga dahaaro qaataa, islaanta iyo ilmahana ayna oqooninba see loo dahaaro qaataa, way un iska malmalayaanoo saasay maxaan ku dhaha mataqana isaga wadwadaan. Sax maaha marka arrintaas yada ehe, waa arrin u baahan in si daqiiq loo ogaado. Waxaadna ogaanaysaa cibaadaadku maba hagaagayaanba haddaan dahaaradii la hagaajin. Marka dahaarada in walidaalika kutubta lagu wada bilaabaa dahaarada. Madhabkeenna runtii maxaasinta uu leeyahay waxaa ka mid ah Shaaficiyada, inkastoo marka qaarkood aad adkeeyaan, aad bay dahaarada u faahfaahiyaan oo u sharxaanoo yani maxaan ku dhaha mataqaanaa waa looga dambeeyaa. Meel walba wax geli karaya waa soo saareenoo iyaga maxaan ku dhaha ka soo saaray. Marka dahaarada insha Allahu tacaala aad iyo aad ha loogu roonaado. Nooca haddii aan tilmaamaynay oo yaro waswaaska qofka inay ku noqotana looma baahnay, ruux waa inuu iska ilaaliyo masaladaas. Runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa intaasaan ku gabagabaynaya darsigeena caawa. Hada billahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamedin wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin.